Aad iyo aad baan idiin salaamayaa marka hore dhammaantiin deegaanka, gaar ahaan reer Jaleelo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Raagitaankaanu idinka raagnay waanu idinka raalli gelinaynaa ee ilaa saaka cadceedda u taagnaydeen. Taasi waa taa. Ta labaad, maanta waxaynu halkan isugu nimi waa dhoolatuskii saddexaad ee xisbiga Kulmiye uu sameeyo. Afar goor oo dambaa u hadhay. Aad iyo aad baa u mahadsantihi sidaa ugu soo baxdeen. Waxaa la doonayaa xisbiga inaad dhiiggiinna u shubtaan oo maanta u hiilisaan Muuse Biixi Cabdi oo ka mid ah halgamayaashii dadkan u hiiliyey taliskii Siyaad Barre markuu ummadda baabiinayey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay mujaahidiintii 11aad, raggii rukunka u ahaabaa halkan ka hadlay oo Ismaaciil Laangare ka mid yahay, oo maxaanku idhahdaayey Yaasiin ka mid yahay, oo Axmed ka mid yahay. Waa raggii rukumadeedu ku taagnaayene madaxda ka ahaan jiray xisbiga. Waxay inoo sheegeen meeshii ay tegeen, wixii ay ku soo arkeen. Imikuun baan xasuustay habeen hore markuu Cabdiraxmaan Cira lahaa, "Muuse Biixiyow, 20,000 inaad ku aastay ku dhinteen Burco miyaad ilowday?" markuu lahaa, iyo hadalkii Ismaaciil baan iminka xasuusta. Waar mar baa laydin qabqaban gaadhayba. Waxaanu leenahay ka soo yaaca inta kuwaa dhehey, ka soo yaaca. Waxa weeyaan xisbiga raggii ka hadlaayey ee habeennadan miidiyaha soo fadhiyey waxaa ka mid ahaa kuwii markay dalka yimaadeen ee Xamar ka yimaadeen lahaa, "Waxaannu ku biiraynaa xisbigaannu aragnay inuu midnimada Soomaaliya ka shaqaynayo." Waddani bay ku biireen. Kuwa halkaa ka hadlaayey kuwaasay ahaayeen. Kuwa Xamar la leeyahay way ka soo hambalyeynayeen iyo kuwaasina way isku xidhan yihiin. 60kii baynu dawladnimadeenna halkaa geynay innagoo walaalnimo iyo kalgacalinahayo. Waxaa la yidhi wadaadkii Aw Xasan la odhan jiray, Sheekh Cismaan Nuur, ayaa berigaa la lahaa, "Walaalaheen Xamar inagu dara, walaalaheen Xamar inagu dara," ee laysku daray ayuu Burco ku arkay galab niman sanku intaa laa leegyahay oo Xamar laga keenay. Markaasuu yidhi, "Eesh qiyaasag, nimankani maxay ahaayeen?" "Waa walaalaheennii Xamar," baa la yidhi. Markaasuu yidhi, "Oo isku darkii ma ilaa taakanii ku ahaa? War ma ilaa sawaaxiligii baa laysku keen daray? Isku shaqaba maynaan ahayn." Nimankeennii dawladnimada iyo walaalnimada geeyey maxaa laynoogu abaalguday? Sannad uu ina Cigaal ra'iisul wasaare ka ahaa baa laynoo quuri waayo. Madaxweynihii ra'iisul wasaaraha inaga dhigayna waa la toogtay, ra'iisul wasaarihiina gudaha la dhigo, ina Cigaalo waa la xidha, god buu ku jiray intaasoo sannadood. Ma taasaynu ku noqon karraa? Ma taasaynu tegi karraa? Ka doonayaa ha taga, imika ha ku noqdo. Xisbiga Kulmiye wuu ka soo hor jeedaa, wuxuu ilaalinayaa qarannimada Somaliland. Buuggiisa waxbuu ka beddelay, wax badan buu ka beddelay, horumar buu ku daray, beeruhuu ku daray, biyuhuu ku daray, caafimaadkuu ku daray, shaqola'aantuu ku daray, waxaasoo dhan buu ku daray. Muuse Bixina waa nin ka soo bixi kara oo adag. Waxa weeyaan nimankayna hor taagan markaa aragtaan ee ay hadlayaan ayaa kala garanaysaan oo caqligiinna idiin sheegaya kaa dooranaysaan. Sow Muuse Bixi maaha? Sow iskuma raacsanin? Sow kaa iskuma raacsanin? Noolaada reer Jaleele iyo deegaanka. Wasalaamu calaykum. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka ku-xigeenka xanaanada xoolaha, Cali.